Dilalka hadday ahaan lahaayeen dilal abaabulan, hadday ahaan lahaayeen dilal qabaa'il dhexmara, hadday ahaan lahaayeen dilal dhac iyo boob ku yimaado, waxaa dadka magaaladan degan Muqdisho goobjoog usoo ahaayeen dilal fara badan oo noocyo badan iyo siyaabo kala duwan u dhacay. In maanta aan goobjoog u ahaano nin xaaskiisa dilaayo, si foolxun u dilaayo, qof haween ninkeeda dilayso, ilmo waalidkooda dilaayo, waalid ilmahooda dilaayo, waa waxyaabaha ka dhashay dhibaatooyinka aan soo marnay. Marka ugu horeyso, runtii waxaan leeyahay dadkan saameynta ama dhibanaha u ah dhacdooyinka dhacayo, inta geeriyootana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiya ayaan leeyahay. Marxaladan oo maalmahan dalka kusoo badatay runtii waa marxalad aada u foolxun oo aan dhihi karo waxa ay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa bulshada dhexdeeda. Waxaan hore loo arkayna maaha wax oo aan dhihi karno waxay bulshada kusoo cusboonaadeen ayaamahan kusoo bateen inay yihiin arrintan hadda maalmahan dhaceyso. Markaan waayo aragnimadeeda ka hadlo, dalkan wuxuu muddo ku dhex jiraa oo ama uu soo maray dagaalo sokeeye oo muddo dheer qaatay. Bulshadan dagaalada sokeeye ee soo martay marba marxaladay soo mareysa. Dilalka hadday ahaan lahaayeen dilal abaabulan, hadday ahaan lahaayeen dilal qabaa'il dhexmara, hadday ahaan lahaayeen dilal dhac iyo boob ku yimaado, waxaa dadka magaaladan degan Muqdisho goobjoog usoo ahaayeen dilal fara badan oo noocyo badan iyo siyaabo kala duwan u dhacay. Dhibaatooyinkaas lasoo maray oo amni daro lahaa, oo dilal aargoosi ama qabaa'ilo ama kuwo abaabulan lahaa, waxay saameyn ku yeesheen dadkii maskaxdoodii, dabeecadahooda, siday u dhaqmayaan, siday isku arkaan, siday dadka kale u arkaan. Intaba waxaa saameyn ku yeeshay dhibaatooyinka lasoo maray ay dadku lasoo tacaaleen, marba marxalad ay kasoo gudbayeen. Dhibaatooyinkaas waxay saameyn ku yeesheen ama dhaawaceen dadka qalbigooda iyo iimaankooda. Dalkan markii la xalinaya marxaladaha ay dhibaatooyinkani, cid si gaar u qiimeyso ma jirto in dadku Soomaaliyeed ee qalbiyan iyo iimaanka iyo maskaxiyanba ee dhaawac ka gaaray sabab u ah dagaaladii sokeeye lasoo maray iyo dhibaatooyinka lasoo maray, haddii ahaan lahayd abaaro, haddii ahaan lahayd masiibooyin kaloo dabiici ah. Marka inta badan ummadaha sidaan oo kale ama dhibka ha yaraado ama ha badta soo maro, waxaa loo sameeyaa waxaa la yidhaahdo la talin xagga maskaxda iyo qalbiga oo laga daaweynayo. Dhaawac korkaada ku dhaco sida loo daaweeyo waa la garan karaa, waana muuqdaa. Kan qalbiga ku dhaco ma muuqdo. Qofkii isagoo u eg qof maskaxdiisa fiyowdahay ama uu yahay qof fiyow loo arko, ayuu haddana dhimir ahaan uusan fiyoweyn. Marka horta guud ahaan in maanta aan goobjoog u ahaano nin xaaskiisa dilaayo, si foolxun u dilaayo, qof haween ninkeeda dilayso, ilmo waalidkooda dilaayo, waalid ilmahooda dilaayo, waa waxyaabaha ka dhashay dhibaatooyinka aan soo marnay oo aanan bulshada laga daaweyn. Bulshadan waxay u baahan tahay arrimaha noocaas in laga daaweeyo oo si qalbiyan iimaankoodana la sugo, lana daaweeyo, wacyigelin badanna laga sameeyo dhibaatooyinkaas. Inta hadda arkeeno iyo inta kale oo ay ka suurtoodo Oo aan weli wax dhicin weli waa badan yihiin. Marka waxaan is leeyahay arrintaas horta waxa ugu weyn oo Soomaaliya ka jira ee tahay in dadka arrintaas ay saameyn badan ay ku yeesheen. Waxaa intaas dheer drugs-ka la isticmaalayo oo noocyada kala duwan leh, akhlaaqda iyo tarbiyadii oo aan sidii la rabay ahayn. Waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan habdhaqanka dadka iyo ficilada dadka ka suurtooba ee ka imaanaya. Marka saas darteed waxaan aniga aan u arkaa arrimaha noocan inay yihiin mid saameyn runtii ku leh ama ay ka dhalatay saameyntii dagaalada sokeeyey dalkan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.